Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta shacabka Soomaaliyeed aniga aan ku daalay, maalin walbana nafsigayga helayo. War siyaasi Soomaaliyeed oo maanta jiro, ku hadda xukun haysto, ku imaan doono iyo ku waa dad la keensaday oo cadow u shaqeeyo weeye, oo danaystayaal ah oo uun dantooda ka shaqeynayo. Sawirkan aan hadda idiin soo dejiyey, mar dhow waxaad arki doontaan Xasan oo Addis Ababa joogo oo Abiya gacanta isa saarayaan baad arkaysaan mar dhow. Ninka siyaasiga, ninkan Xasan ahna 5 bilood ka hor baan sheegay inuu dictaatoornimo u socdo, in doorasho oo doorasho cod camal u eg oo isaga uu kusoo shubanayo uu doonayo inuu Puntland weerari, muxuu ahaa, Jubbaland weerari doono, inay Puntlandna ku xigi doonto. Waxaan idiin sheegay oo kaleento oo 5 bilood ka hor videoga ku jira dadka hadda aad ugu ceshinayaan in uu doonayo doorasho yaroo inta kale ee raacsan uu ka qaato, oo ninka sidaa ku jooga uu doonayo xilka doorashadii uu raadinaya Xasanna ay taa tahay baan horey u caddeeyey. Maanta ninkan inuusan dal u doodayna markii hore Itoobiya bad baan ka celinayaana aysan ahayn, oo la ogaaba inay been ka ahaydoo madaxtooyadii uu fadhiyey ninkii wasiirka safiirka Itoobiya, ciidamadii ay lahaayeen waan ka saaray ee beenta idiin sheegay, waxaasoo dhan idla warbeen iyo propaganda wada ay dhig ii dhigi lahaydeen. Waxa soo afjaray ma taqaanaan? Keliya bad iyo berri wuxuu ku doorsaday Xasan oo Itoobiya uu kula heshiinayaa, isaga uu ka dalbaday inuu Itoobiya Abiy la heshiiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, muxuu ahaa William Ruto, oo afkiisa ka maqlaysin inuu lahaa Xasan anaa wada hadallo, Xasan baa yidhi hadda inuu la hadlaayo Abiy oo wada hadlayaan. Haddii aan sheegi lahaa ka hor, cidda Soomaalida dan kama laha, laakiin maadaama uu afkiisa ka sheegay ninka la yiraahdo Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa waxaan anigu aan ku gaaray inaan maanta idin faahfaahiyo. Wuxuu Xasan baddii iyo berrigii iyo dhulkii Itoobiya uu kaga doorsaday in Axmed Madoobe lala weeraro oo ciidamadan Geda jooga ee Itoobiya ay garab siiyaan kuwaas meesha tegey ee diyaaradda lagu guraayo, inay garab siiyaan darteed ayuu Itoobiya ula heshiinayaa. Kenya iyo Ugandhana loogu tagayaa ciidamada ha soo dhexgelina ciidamadaasayto. Ma garanaysaa kuwa Ugandha iyo kuwa Kenya laleeyahay afaaraha ha soo dhexgelina yaa loo wareegayaa. Baddii dhammeyd ee Soomaaliya o dhan u kaceysay waxaa lagu doorsaday nin iska fadhiyo, nin Soomaali ah oo wax uu qaba ay jirinoo halkaa fadhiyo oo le maamul goboleed baan ahay, in ciidamo Itoobiya darteed in loo kaxaysto, loo bixiyo baddii Soomaaliyeed ee Itoobiya maanta ku hanatay. Itoobiya baddii waa la siinayaa, Xasanaana siinayo, wuxuuna kaga doorsanayaa ciidamadaas Geda joogo inay la weeraraan Axmed. Laakiin hal buusan ogeyn, taa hadday awoodaan Itoobiya ma awoodo, aqlixumadiisuusan garanaynin, wallaahi baysan samayn karaynin, hooyadeeda iyo aabbaheed aysan ku dhicin. Waana kuu caddaynayaa arrintan. Waxaa codsaday nin isaga ka jaajuusan oo la yidhaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo Abiye kaga fiicnaa isaga ayaa la dhahay nala weerar. Waa tii labada ciidan labada jeer diyaaradda loo diri jiray Puntland ay diidi jirtay, dhihi jirtay Jubbaland ay hawada ku celin jireen. Odayaashii nimankii odayaashii Kablalax ayaa Itoobiya farta u sheegay, lagu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi talnuux haddaad afaaraha isku dhex gasho Jigjigaan ka bilaabaynaa baa lagu yidhi. Jigjiga dagaalkana weligii ma dega ayaa la yidhi, halkaa intuu kasoo bilowdo ayuu ilaa Jigjiga socna, bariga Afrikana nabad ma noqonaysaa la yidhi. Wuu hakaday Abiye, saasuu ku hakaday Abiye. Marka Abiye wuu og yahay inuusan Puntland Jubbaland isku taaban karayn, hadduu taabtana Jigjiga ay xabadda uga bilaabanayso wuu og yahay.
Wuu la socdaa Abiye, ma sameyn, laakiin Abiye muxuu sameynaa? Fursaddan uu kaga faa'iidaysanaa. Muxuu kaga faa'iidaysanaa Abiye? Salku dhulka ugu dhufanaya, haye intuu dhaho, uu dhaho haye kaal isku kay sawir, uu dhaho okay, saas badiina kaga qaato, siixina uu kaga qaato, ciidankiisana xagga ka soo gelahayaa baddii Somaliland la siiyey. Isagana wuxuu dhahayaa waxaan awoodo ma laha. Waa tabtii ku dhacday Farmaajo oo kaleento. Farmaajo inta muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey ciidamadii la sugayay inay wax la qabtaan oo la weeraraan iyo wixii o dhan waa uga baxay. Ma garata? Wuu ogyahay axmaarkan waxaan inaysan wax jira ahayn siyaasiga maanta Soomaaliya ah. Ma garata? Inuu tegayana wuu ogyahay, dhulka la goynayo, inuu mid kale imaanayana wuu ogyahay. Marka wax walbaba danahooda ilaashaan, laakiin qof dan dal iyo dad iyo diin ka dhexin waa siyaasiga Soomaaliga ah. Maanta qofka islaamka ee Soomaaliga xalaalka ay dhegeysanayo, war maamul goboleed xal kuuma hahayo, war siyaasi xal kuuma hayo, war Ilaahay intaad ka baqdo dalkaada kaali badbaadso oo DKM qaado. Soomaalinima, cadaalad, sinaansha shaydiid, qabyaaladiid. Hal maalin baa soo baxayna mudaharaad, way baxayaan, waxan way cararayaan. Hal maalin keliya ayay wallaahi bilaahi tallahi waxaan cararayaan. Kacdoon baan waxaan oo dhan aan kaga qaadaynaa, anaguna dad badan naga dhimanin, waxba naga dhimanin, yaa waxani waa ku dhawaaqaynaa. Ma garatay? Shayddaanka waa lagu dhawaaqaa, acuudu billahi min shaytaani rajiim, way cararayaan. Kacdoonkan kaalaya ka qayb gala dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan shisheeyadiid iyo qabyaaladiid. Kitaabka Ilaahay intaasaa nagu filan. Dalkan waa tegay wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ninka siyaasiga meesha aad u haysataan, war qabiil baa ku indho tiray, qabiil baa ku indho, ninkaa qabiil baad ku eegaysaa, laakiin dalkaadii baa meesha ka baxayo, diintaadii baa meesha ka baxayso, khayraadkaadii baa meesha ka baxayo. War adaa lagu mooro duugaya, iimaanka Alla kaa qad qofka Soomaaliga. War mooro duug baad ku jirtaa. War goor baa waxani aad tegaysaa? Maanta wakaa shalay buu ku lahaa Etoobiya bad ma siinayo, maantana bad iyo biri qaado, kaale keliya nin Soomaaliya ila weerar tag. Waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallaahi yaa balihin, wallaahi dadkan dad meel loo wada waayo, wallaahi bilaahi tallaahi xal ma jiro. War qof Ilaahay ugu yeerayo, kitaabkiisa ugu yeerayo, Soomaalinimo, cadaalad, sinaanshiisa qabda ugu yeerayo, war anigu kursi ma raba leh, war intaa ku midooba, kaalaya qadiyatan qaata, kaalaya waxaan aan iska qabanay, kaalaya dalka aan badbaadsanay oon dhig loo dhigayn. Dadkani maxay rabaan? Xaggay u socdaan? Dalka ma rabaan miya? Iyaga malaha miyaa? Iyay dalkan la rabaan? Waxaana 34 sano ku jiraan wax u hirgelayana ma jirto. Qabiil qabiil meesha ka kaxayn karin ma jirto. Qabiil qabiil xoog ku haysan karin ma jirto. Qabiil dictator kusoo noqon doono haysan doonana ma jirto Soomaaliya. Waxaana wax soconaya maaha. Maxaad cadaaladda u raaci la'da iyo kitaabka Ilaahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.